Reer Sheekh Isxaaq ee Muuse Jaalsi uu kursiga u joogo, weligiiba ugu fadhiyo, boqor ugu ahaado habraha, uu Gooja Cadde godka cadaabaha reer Sheekh Isxaaq lagu cadaabka ugu soo guray, hadday miirsadeen, haddeeray beelbeel u baxsanaya. Haddaa Habar Jeclo baxsanaysaa, 250 u baxsanaysa, u cararaysa. Haddaa Garxajis iyo Sacad Yoonis ay 50 50 iyo 55 50 u baxsanaya. Wooy jamaahiirta SSC iyo Hiil Walaal, war geerida u badiya, war dhaawaca u badiya, war dhimashada u badiya, war toogashada u badiya, war maxaabiista u badiya, war yaa isgaadhay, war ku cibaadaysta. Waa soomaynaa, waana dagaalamaynaa, waana cibaadaysanaynaa. Ninkii aan intaas aanay ka go'nayno, waxaad tahay ehelunaar, ehelunaar dhalay baa tahay iyo dhashii. Ka baxu dheelka, waar ka baxu dheelkaanu kuleena. Ma waxaad ka dagaalamaysaa Burco? Ma waxaad ka dagaalamaysaa Berbera iyo Shiikh, Hargeysa iyo Gabiley miyaad ka dagaalamaysaa? Mise gurigaagi baa lagugu soo weeraray, carruurtaadi baa lagugu soo weeraray, haweenkaagi baa lagugu hordilayaa? Gurigaagii ayaa lagugu soo weerarayoo maatadaadii, carruurtaadii iyo berimageedadaadii lagu laynaya. Maqaldaaqeen baa la yidhaahdaa dariska, xitaa dadka labada reer ee dariska ah ee dabkoodu ama saqadhooda isu maqlayso. Dhaqanka Soomaalida ayaa waxaa jirta meel la yidhahda maqaldaaqeen oo xaaraan ka ah in reerka kale xoolihiisa uu ku soo daayo. Maqaldaaqeen baa la yidhahda, waa xaaraan maqdac, forbidden weeye. Iska daa inta halkaa laga wiil ka yimi Hargeyse, ka yimi Gabiley, ka yimi Burco, inta ugu sokayse ka yimi, uu wixii sun ahaa oo qalab dhici jiray ahaa, ama Siyaad Baraha ka hadheen ama TPLF, waxa weeyaan juwaajisnimaha kaga bedesheen, inta soo qaatay gurigaagii, carruurtaadii waxaa ku leynaya. Haddana waa bil Ramadaan ay dhalay oo fulay ah oo xilligaa waxa weeyaan Ramadaanta iyo ku gabbada. Waa Ramadaanta adeer gacal iyo jihaadkaa la baneeyey inaad cadowga iska kicisid bayba ku jirta, guulahaaba ku jira. Soon, cibaadaysona, dagaalana. War fogeeya, war fogeeya, daaqadaa uga tuura oo fogeeya. Beelihii Isaaq ee Muuse uu dabka ku soo guray godka cadaabaha Gooja Cadde ee loo bixiyey Iidoor lagu xasuuq, Isaaq lagu xasuuq, Gooja Cadde, haddeeray biyirsatay. Markii waxawey meedkoodu uu muddaha beelay, dhaawacoodu muddaha beelay, maxaabiistoodu muddaha beelay, hubkii laga diirtay, kulli yoom suug baa la furtay, beeb baa la furtay, tarasataa la furtay, kaaraa la furtay, shirkayaal baa la furtay dheeri. Markii waxaasi magaranaysa ayay dee ay dami weyday, hebel baa la dilay, sarkaal hebel baa la dilay, ayay hadda miirsatay. Maanta Gooja Cadde waxaa ka baxsaday laba reer, Habar Jeclo oo ka dagaalamaysay deegaanka Dhuxun, Dhuxun oo Gooja Cadde ama Gaaja Cadde ama cadaabaha lagu cadaabka reer Sheekh Isxaaq lagu cadaabka Gooja Cadde meesha la baxday ay ku dhuumaalaysanayaan, meel aan ka fogeyn oo difaacay kaga jireen bay ka baxeen niman Habar Jeclaa. Waa 250 nin iyo saraakiil iyo abaandulayaashoodii oo infantry ah oo aan hal gaari wadan oo wax ka dhacaya oo wax iska difaaci karaya aan wadan ayaa ka baxay. Waxay ku andacoodeen ciidamada naga soo meesha Dhuxun baan idiin sheegaya, waxay ku toosan tahay meesha la yidhahdo Maraaga ee 75 matirood la dhigay, reer Sheekh Isxaaq la dhigay ayay ku toosan tahay. Waxay ku andacoodeen oo ku doodeen Habar Jecladaa maanta baxday 250 kee gadooday ee baxayba dabada jeediyey: hub aanu ka dagaalana lama siin, tignikana nalama siin, madaafiicna lama siin, artilleryna lama siin, waxa weeyaan hoobiyaanna lama siin. Haddana ragga naga soo horkajeeday, cadowga naga soo horkajeeday SSC, jamaahiirta naar naar iyo hiilkooda walaal guud SSC baa laysku dhahaaye, uma babacdhigi karno. War maxaan ku dagaalanaa? Bannaankay u boodeen, dabaday jeediyeen. Dee 250 waxa weeyaan dee hubka fuusita weeye, 250 oo istaraatiijigoodii wuxoodii watay jeediye carare. Halkaa waxay ka galeen, waxa way dhoodidaasay mareen, siday ku nabadgelayaan ma garanayo, halis kale ku jiraan. Ilaa waxa weeye adduunka meel walba iska soo dhardhaaray. Nimankaas waa baxeen. Mushkiladaas waxa weeye dad baa la soo guraya, waaradda la soo saarayaa, hawdkaa laga soo guraya, Qorlugud baa laga soo guraya, Burcaa laga soo guraya, Hargeysaa laga soo guraya, gubankaa laga soo guraya, Riyadaaqankaa laga soo guraya. Waxa la odhanaya meel baa Gooja Cadda, Gooja Cadde cadaabaha in la iska gelinayo ma oga. Mar laba markay yimaadaan baa la odhanaya gaari lagu siin maayo, dabar nafsak, waryaa halkaa gal, halkaa ka dagaalan. Reer reer baa dagaal loo gelinaya, xitaa la isku qasi maayo. Habar Jeclay halkaa gal, Garxijisow halkaa gal, Waxa weeyaan wixii kale awal ahaa iyo Habar Awal iyo Habar Ciise Muuse iyo tii kalena hubkii oo dhan bay isku ilaalinaysaa. Hadday fikirtay dee, laakiin intaasi waa in jaanisashadoo carartay. Waxa kaleeto waa wax gaandhariyada, wallaahi wabilaahi watallaahi, waxa la arkay oo la hayaa gaandhari qoriga meesha uu ku fadhiyo, fadhiga uu ku fadhiyo qoriga dhacaya, ama dhashiika ha noqdo ama suug ha noqdo ama wax kale ha noqdee, gaandhariga iyo qorigu waa isku xidhay oo isku katiinadaysan yihin. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War waxaasi, warba waxaasa dagaal qadiyada waa dad la qasbayo, dab lagu guraye, waa dad dhiigooda la doonayo in kursi lagu fadhiyo, Muuse iyo canaasiirtu ay ku fadhiyaan. Waxa dagaal lama yidhaahdo dee, waa dad la qasbayo. Haddaba garata, annaga waxba nagama gelin. Calaa ay kulli xaal markaasi waa jeediya. Reerka kale ee labaad waa nimankii Garxajis, waa niman la yidhahdo Sacad Yoonis, waa reer Ceelif Weyn iyo reer waxaa la yidhaahdaa reer Ceelif Weyn iyo reer Darar Weyn. Waa nimankii Sacad Yoonis. Caaraad garanaysaa, Jarra Caaro saaxiibkay, reerkiisii 55 nin oo waxa weeye Sacad Yoonisa ayaa dhaqaaqo, oo waxa weeye nimanka la yidhahdo waxa weeyaan Sacad Yoonis oo Garxajisa. Waxaan kuma dagaalami karno bay yidhahdeen. Waanaada hubba ma haysano, aake aake shan shan xaba la geliyey oo waxa weeyaan maju dhow horesaba dee haddii xitaa dagaal lagu jiro dee nin bay ka raacaysaa oo fulanima waa jirta, waa ka raacshanta, waa ka raacaysa. Xitaa haddii 30 la siiyo mar buu taabanaya, wax uga dambeeya ma jiro. Baabuur hub saad iyo rasaas iyo wax la daba joogtaa ma jirto. Infantry baa tiin baa la yidhi, no technico gala. Iyagina waa baxeen, hal gaari bay wataan oo tignika ah. Sawirada waad ku aragteen, hal gaari oo tignika ah waa ka sii daayeen. Waa meesha la yidhaahdo Darar Weyne, Ceelif Weyn, waa dhaqaajiyeen iyaguna. Waa sotto scalo, Talyaanigu wuxuu dhahaa sotto scalo, laba laba loo soo hoobanaya, laba labo. Laakiin dee intee Ilaahay fahansiinaya, xaqa fahansiinaya, adoo sideedaba Gooja Cadde caad, Gooja Cadde Isaaqow Iidoorow idinkala garan mayno. Haddaad go'aanka aad qaadatid la yidhahdo Gooja Cadde aad, geeri baad dooratay. Geeri, dhaawac iyo maxaabiis iyo in lagugu dhugtamo ayaa dooratay. Haddaad ka baxdid oo tahad anu meesha kuma waxa weeyaan kuma jiri karo, aad waxa weeyaan goosatid oo dee aad gadaad samaysidna, nolol baa dooratay. Sida hadda nimankaa 250-ka Habar Jeclo iyo 55-kaa Garxajis ee Sacad Yoonis, nolol baa dooratay. Waa kugu duceynayna, Ilaah jidka nabadgelyaha kugu dhaafiyo. Qodobkaasna waa qodobkaasoo waxa weeyaan hoosta ka xariiqasaan sotto scalo. Waryaalehen, nimankii Isaaq ahaa Ilaahay wuxuu ku finjaasay oo ku alhumeeyey faqri iyo yaabiis, qarax, qudaar la'aan, dheecaan la'aan. Dekadiina horta hore u xidhatay dee Berbera aabaheed was. Maantana dee mooska iyo barbaroori cagaar oo iska dhan, yaanyo, baradho, basal, waxaa qudaar la dhiyahdo dhan dee waxay uga iman jireen koonfur bay inooga yimaadaan. Halkaasay kasoo dhex tuuri jireen gobollada dhexe, Hiiraan dhac, halkaasay kasoo dhex tuuri jireen. Dabadeetana Buuhoodle State, magaranaysaay, Buuhoodle Cayn ayay halkaa ka dhex tuuri jireen. Dabadeed halkaas ka geli jireen, waxa weeye carra Istaa ka geli jireen. Dee wixii aabbaheeday cuntay, aabbaheeday kala guday, meel walba waa la jartay. Ninku dilaya ayaa haddana ganacsigiisa ku dhex maraya oo ku maraya oo kusii dhaafay, kusoo dhaafaya. Xaggay ka shaqaysa adduunka waxaas? War waxaasay ka shaqaysa. Iyo door barduuf qaada waa majnuun falan. Iyo door majnuun qaada helay, muxuu barduuf qaada helay, waa majnuun falan. Qarax iyo yaabiis iyo wax halkaa mari waayey iyo saliid caddi iyo waxweeyaan waa weeye bariisan cirka looga iman ayaa laga cunayaa Burco, ayaa laga cunayaa Shiikh, ayaa laga cunayaa Berbera, ayaa laga cunayaa Hargeysa, ayaa laga cunayaa meesha la yidhahda Gebile. Ina lillahi wa inna raaji'uun. Hal meel baa isku filan, waa Ceerigaabo. Magaaladaa la wadanayay dee wax weeye Garxajis iyo Hartiga ka dhaxaysa. Magaalada Ceerigaabo ee Garxajis iyo Harti ka dhaxaysa isku filan oo wax aan qudaar meel looga iman. Wadani baa uga soo go'a, ay nuuc wax walba ka soo go'a. Laakiin inta kaleeto dee koonfur bay ku nooleen. Waa la joojiyey. Reer Buuhoodle go'aan bay ka soo saareen: qof gaarigii amaradaa fulin waaya, ama koonfura ka yimaado ama waxaweye gabeel kalea ka yimaade, Faaruq maruu doonayo maruu sii sido weye, maogta maruu doonayo iyo maruu soo sido, waa lagu dhugtamayaa baa la dhafoorka laga calaabadinaya. War hoy, faridhaasharska iska ilaaliya.
Baabuur baa meel ku qoofulanaya waxaas no waxa weeya iska daadiya waxaa sidaan koonfurtiina ku noqda. Waryaal hoy, waxaan sheegaa nimanka Banaadir ka yimi iyo waryaal waxaan idin sheegaa Sooma koonfur baa waxaa iska daadiya noqda. Soo idinku nooligiina maydan qaadan. Meesha dagaalaa ka socda, waxbaa soo qaadanina, dambaa soo qaadanina, maad arag soo qaadanina, ha naftiina ha halliginina, balaaya idin nooliyeyse, balaaya idin nooliyeyse, ha soo qaadanina. Qodobkaas cunaqabatayn baa la sar. Waryaare, war heedhe, jamaahiirta Qaatumo, SSC iyo hiil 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 walaal. Wareedhe, waddada tan maxaa u xidhi weydeen? Waddadan la yidhaahdo Yagoori Ari Caddaye ee halkaa ka soo gasha, kasoo inaga soo gasho xuduudkaa dee inaga dhaxaya inaga iyo reer Sheekh Isxaaq inaga dhaxaya. Waxa la Somaliland ma jirte, fuck off. Waxa la Somaliland ma jirto. Soomaaliya dhulkaa la Somaliland dhulkaa la yidhahdaa. Soomaaliya wax la yidhahdaa jirta, wax la yidhahdo Somaliland iyo Ingiriis baa halkan ku dhuusan ku xaara iyo waxaana Isaaq ka sheekeeyaan, wax laalma jirto. Innaga xuduudka inoo dhaxaya reer Sheekh Isxaaq iyo Qaatimo u dhexeeyaan ka hadlaya. Og maxaad u xidhi weydeen? Waryaare, wallaahi oo bilaahi tollahi, halgankeena wax badan baa ka qaldan. Waryaar, Hartiyo, Hartiyo, wax ba isu sheegay, runta ba isu sheegay. Wax weyn baa ka qaldan halgankeenna, wax weyn baa ka qaldan. Waddadaasaa Isaaqi soo maraya, Yogoori bay soo dhafay, Adhacday markay maraya bay Daxagal 90 waqooyi u degaya, dabadeetana waqooyi toosan ayagoo jecda ka soo gelaya. Shidaalkoodii oo aan ciidan la socon, saadkoodii, rasaastooda aan ciidan la socon, cunadii waxaway kiristii sabaayadii oon ciidan la socon, gallaydii iyo hadhuurkii qashin kale cunaan oon ciidan la socon. Siday ku dhacday? Maxaa loo samayn waayaa saraakiisha naar naartaa ee Qaatumo iyo Hiil Harti, Hiil Walaal? Maxaa loo samayn waayey tiim mobile ah oo wareega oo naar naar ah oo kamaandowsa oo milatari ah oo wax walba u dhammaystiran yihiin oo halkaa gala, dabadeetana booyadaha sabi kala daala, dabadeetana waxaa kala wada dalooliya, wax wada aakhiro u dira? Maxaa loo waayay? Maxaa loo waayay? Sideediba ciidan kula dagaalamaya, cadow kula dagaalamayo, saadkii helayo oo shidaalkii helayo oo rasaastii helayo, dee see looga guulaysanaya? Waryaare, waryaare, Hartow, qalad xisaab, qalad xisaab baynu ku jirnaa. Arrintaa waana soo afjara. Qodobkaasna waa qodobka ninka la yidhaahdo siyaasi rugcadaan aan nixin xalay waa ku diirsaday hadalkiisii, waana qodobka iyo fekerka reer Qaatumo ama Hartiweyne ama Fuqishini ama Gabooyi waxa weeyaan Qaatumo ay aaminsan yihiin. Wallaahi xoog baa lagaga saarayaa Muuse Jaahid. Wallaahi xoog iyo foolxumo iyo awood baa lagaga saarayaa godka uu Isaaq ku gooyey ee uu ku mariyey ee qaarna jeelasha uu ka buuxiyey, qaarna waxa weeyaan meydkoodii iyo xabaalahoodii yaallaan. 500 baa ku xidhan oo amardiida samaystay. Halkaa xoog baanu kaga saaranaa Muuse. Ninkan xagla toosiye xalay waxa weeye arrintaa naga fasidiyey, laakiin de waxba laysu qarin maayo, waar waxba laysu qarin maayo, cadaabaha layska waraabinaya. Muusow, haddii xaniin kugu jiraan, bal toddobaada sii joog. Toddobaado waa si ciidan, waxba lama soo dhaweeyo. Bal toddobaado sii joog Muusow, xaniya ku sii yeelo. Ilaahayna waa kula dagaalamaya, daaq buu kugu finjaasay. Qaatumo iyo Hiil Harti iyo Harti weynena birta ayay kula gaadayeen inay halkaa ku kala gooyeen, xulumarji saa ku kala jara, adigoo dullaysan, sidaa uu sheegay ninka la yidhaahdo Xagla Toosiyo, oo madaxa futadaada qarmuun kula jira ayaad ka bixi doontaa, oo weliba firxad kaga bixi doontaa, oo kala carar kaga bixi doontaa, oo iswaa iyo wax weeyaan hadwad aad kaga bixi doontaa. Waa isnaqaanaa, war waa isnaqaanaa. Wareedhe, Ilaahay godobtaada ma geliya baa layidhi kaa shaya oo kaa fog oo kilomitara ah. Laba reer oo darisa baynu nahay oo magaranaysaayay dacalka isku haya. Ingiriis baa halka ii jeexay, bal caqli kale keene. Bal Sheekh Isxaaq baa ii jeexay oo wahay baa ii jeexay oo halgan iigu jeexay, bal carreer Sheekh Isxaaq oo keena. Ingiriis baa halka la jeexay, Ingiriis baa halka ii jeexay. Waryaaye, Ingiriis magdhow buu kuu sameeyey iyo magaranaysaayay iyo dee rarashadii ilaa shalabay ahayd aad Berbere ka soo qaadayseen naagaha Ingiriisku qabo ee gaalada ee caddaanka ah, naxash iyo rabrab kaga soo qaadayseen oo aad ugu soo xagaasaarayseen meesha lagaa shiikh kusoo xagaasaaraysa, shiikh aad keenaysa. Ma waxaasuu dhulka idiin siiyey? Wallahi baanu idinku sii karin iyo bilaahi oo tallaah, Ingiriis dhulma bixiyo. Haddaba garatay, Ilaahay baa bixiya.
Haddaa Ilaahay aad inkirsan tihiin, meesha yaroo idinku beeray aad inkirsan tihiin, wallahi badan dhul kale u qaadanayo, billahi yo tallaahi, waana ku dagaalamayna, waana ku cibaadaysanaynaa. Hadda ma garatay? Waar waxbaa ii sheega, war fogeeya. Ingiriis aka ii jeexa, Ingiriis baa ii jeexa. Ingiriis hadduu daadii ku raran jiray, annaga nama raran jiray. Annagu xabad baan la dhacnay, diyaaradu noo soo kaxaystay, waa ka adkaanay. Aakhirkiina waqti 15 minutes baan ugu qabanay, wuu baxay. War fogeeye, war fogeeye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.